Xisnun fii ruqyati Jibriil calayhi salaam, xisnun fii ruqyati Jibriil calayhi salaam. Qofku markuu xanuunsado ruqyaa jirta uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Hadduu qofku xanuunsado saaxir baa loo tegi, faaliyaa loo tegi, markaasuu dhahaya ceesaan cad ha la gowraco, wan ha la qalo, bariis cad ha la kariyo, waa kana dhiiggiisa ha la marmariyo, inkaar iyo balaayo. Mid maskaxda lagaga jiro waalana waa hore waashay oo xanuunsanayaa, islaan hooyadii mooji waxay ahaydee baa waxay u keentay mid saaxir ah oo dadkan xoolaha qalqala ku dhaha. Ninkan waa nin waalan marka, laakiin fitradiisii baa saliim ahayd. Shaydaankii wankii buu yidhi ha la gowraco. Wankii dhiiggii ayaa marka baaf baa loo dhigayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ka taltallaabso, xagga u tallaabso, lugta bidixdaa ku boodaysaa mar kasta. Kii marka muxuu leeyahay? Macawistu kor u qaatay, waa nin waalan laakiin fitradiisaa fiicnayd. Acuudu billahi min ashar, war wax miyuuna falayaa buu leeyahay, marba duc buu u boodaa. Marka wuxuu war ninkan afkiisa aamusiya, dawa lama rabtaan miya? Ilaa shaydaan baa meesha dhangadaynayo la fadhiya. Ninkan waa nin waalanba. Markaasuu baafkii ka dulboodaya, wuxuu acuudu billahi min ashar, war wax miyuuna falayaa, war muxuu leeyahay? Wax wixii waa isu qaban waayeen dee, waa isu qaban weyday, ilaa shaydaan baa meesha lagu raali gelinayay, ma ujeedaa? Way isu qaban weyday. Marka shayaadiintu waxaasay ku shaqaystaan oo qofka muslimka inuu ka taxadaro ay muhiim tahay. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimi. Markaasuu yidhi yaa Muxamed qul, Muxamedow dheh. Xadiidku sabab buu lahaa oo Cabdullaahi bnu Khunays ayaa waxaa lagu yidhi kayfa facala rasuulu llahi sal allahu alay waali wasalam xiina kaadathu shayaaiin. Rasuulku markay nimankii shayaaiintaa sigeen isagoo socda nebigu bay waddadii iyo buurihii iyo meelihii shayaaiin kaga soo daateen oo rasuulka soo weerareen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida. Markaasaa saxaabigaasaa la weydiiyo rasuulku sidee yeelay Cabdullahi bni Khunays. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi Jibriil baa ila hadlo, wuxuu yidhi qul dheh. Markaasaan waxaan idhi wamaa aquulu, maxaan dhahaa? Qaala qul acuudu bikalimaati illaahi taammaati, ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran baan magan galay dheh, allatii laa yujaawisuhunna barun, kuwaasoo aanu ka tallaabi karayno dhaafi karin, barun ay taqiyun mid baari ah, walaa faajirun mid dembiile ah, min shari maa khalaqa wadara'a wabara, wixii ilaahay abuuray sharkooda subxaanahu wa tacaala, wa min shari maa yanzilu min asamaa, wixii sharee samada ka soo degaya, wa min shari maa yacruju fiiha, wixii sharee samada u baxaya, wa min shari maa dara'a fi lard, wixii shari alla dhulka ku abuuray wa bara'a, wa min shari maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya shari arlada, wa min shari fitani lleyli, sharka habeenka iyo fitantiisa, waannahaari maalinta, wa min shari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa raxmaan. Mid kastoo xuma la guuraynaya, xumaha uu la guuraynayo ilahu adaan kaa magan galay, sidaa dheh. Ducadii buu nebigu akhristay, Imaam Axmed baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, faqaala yaa Muxamed ishtakayta, Maxamedow miyaa xanuunsatay? Qultu nacam, haa waan xanuunsanaya. Qaala bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin wa caynin xaasidin, bismi illaahi arqiika wallaahu yashfiika. Waa adkaarta soo aroorta ee qofka buka lagu akhriyo. Bismi illaahi arqiika, ilaahay magicii baan kugu daweynaya, ilaahay magicii baan kugu daweynaya. Saaxiriinta iyo shayaaiintu ilaahay magicii waxaa ma yaqaanaan. Shaydaanku marka loo tago saaxirka, qofku inuu saaxir yahay sumad aad ku garanaysaan kuu sheegaya. Markaad u tagtid oo aad tidhaahdo wadaad baan u tegey, wuxuu ku dhahayaa kow magacaaga sheeg, magaca hooyadaa sheeg buu ku leeyahay, aabbaha kuma weydiinayo. Sababtu waa ma taqaanaa? Lianna ashayaaiina yactaqiduuna jamiica annaasi awlaadu zinaa. Saaxiriinta iyo shayaaiintu waxay aaminsan yihiin dadka oo dhan inay garacya yihiin bay aaminsan yihiin. Hooyadii unbay ku leeyihin baa og wuxuu yahay ninka kan, odaygan waa laysaga magacaabayaa, hooyadaa og, marka hooyadaa asali ku leeyahay, weligii aabbaha ku weydiin maayo. Haddii aad aragtid nin wadaad inta lagugu sheegay laguu keenay ku yidhaahdo hooyadaa magaceed, war naga tagdhay afka alla ku gooy, waad garanaysaa inuu yahay maxaan ku yidhahdaa markaa saaxir inuu yahay waad garanaysaa. Markaasuu burji iyo balaayo aadan garanayn buu bilaabaya, magacyadii, magacaagii, magaca hooyada xuruufteedii wuu isu miisaamayaa, halkanuu barsanjigii iyo dayrabigii furayaa, xisaabuu isku dhufanayaa. Waa kaas muxuu ka maxaa u socotay? Gabar baa inaan guursa, isku burji ma tihiin, labadiina mid baa dhimanayuu ku leeyahay. Haddaad guursatid ama waa khasaaraysaa ama ilmo idiin noolaan maayo. Gabadhii dhammayd ee aad la heshiisay aad guursan lahayd mid xunoo inkaar qaba ah warkiisa kaga tegaysaa. Walaalay anigu kuma guursan kara raalliga, maxaa dhacay? Nin sheekhaa igu yidhi isku burji ma tihiin. Wal burjiyow maxaa tahay? Waa balaayo aan la garanayn dee, oo shayaaiin iyo waxaa ku shaqaystaan.
Min shari min kulli shayin yu'diik, wax kastoo ku dhibaya ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dawaynayaa diinkiisa. Min shari kulli nafsin wa caynin xaasid, naf kasta sharkeedii, cayn kastoo xaasida ah sharkeedaan Ilaahay kaa magan gelinaya. Bismi illaahi arqiika, Ilaahay magacii baan kugu tufaya, kugu dawaynaya. Wallaahu yashfiika, Ilaahay baa ku caafinaya. Haadihi hiya caqiidat lmuslim. Caqiidada muslimka hadday caqiida xumo iyo xanuun isugu kaa darsamo, ayatiin xumo wey. Muslim baa soo saar. Xisnun min fujaa'ati albalaa fi asabaaxi waalmasaa, dhufays baa jira laga galo in subaxii waagu markuu beryood soo baxayso iyo gelinka dambeba balaaye ku asiibtoo kadis ah in Ilaahay kaa dhowro. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wa huwa samiicu alcaliim, ducadaa qofka akhriya ثلاث maraatin, saddex jeer, lam tusibhu fuj'atu balaa'in aw fujaa'atu balaa'in, balaayo kadisa kuma dhacdo, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Waman qaalahaa xiina yusbix, qofka yidhaahda marka uu galabaysto saddex jeer, lam tusibhu, kuma dhacdo balaayadaasi, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Waa duca kooban oo qofku akhrisan karo. Abu Daawuud baa soo saaray, waa darajadiisu waa saxiix. Xisnun aakhir, xisnun aakhara fi الsabaaxi walmasaa, xisnun xirzun aakhar fi الsabaaxi walmasaa, xirsi kaloo la akhristo subax iyo galabti. Abubakar baa nabiga la hadlay: yaa rasuula Allahi, callimnii ma aquulu idaa asbaxt wa idaa amsayt. Rasuulka Ilaahayow, ibar markaa waagu beryo waxaan dhaho, galabtii waxaan dhaho ibar. Yaa su'aasha isweydiinaya? Khayru khalqi illaah, rasuulu llahi Muxamed sal alla alay slam. Yaa su'aasha weydiinaya? Afdalu lbashari bacda almustafa sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed dabadii adduunka ninkii ugu khayr badnaa, Abubakar baa su'aasha weydiinaya. Labadaa su'aashay isweydiiyeen waxa ka soo dhex baxaya ka warran, soo cajaa'ib maaha? Su'aasha nabiga jawaabta fiiri. Qaala: yaa abaa Bakrin, war Abubakarow, qul: allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, laa ilaaha ilaa ant, raba kuli shayin wamaliikah, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي من سوء وأن أقترف، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Ducada akhri, Saxiix Tirmidi weeye. Waa ducaa ducooyinka dambe micnahooda wakhtiga igu yar waan dhaafdhaafi doonaa, waa ishaaraya. Waxaa ka mid ah xisnun cinda acaami washaraab, markaa cuntada cunayso, wax cabbayso, xisni laga galaa jira, dhufays cadowgan shaydaan la yidhaahdo. Su'aal isweydiin le baa mudan: waa maxay shaydaan hadduu cadow yahay, dhaqaalaha xagguu ka helaa? Dhaqaalaha xagguu ka helaa? Dhaqaalaha jeebkaaguu ka helayaa. Waxaad haysatuu kula cunayaa adiga, waxaad haysatuu kula cunayaa. Islaantuu rabaa inuu kula qabo, islaan aanu doonin oo gabaati ka bixin oo aanu aroosin buu rabaa inu cidlo ka qaato. Hadda adaa siinaya, ogow, kulama soo galin aqalka. Islaantuu rabaa inuu kula cuno. Dheri aanu soo shaqayn wixii lagu kariye u soo dhididin buu rabaa inuu cuno. Firaash aan islaantiisu u goglin buu rabaa inuu ku seexdo isagu. Wax kasta, washaarikum fi lamwaali waalawlaadi, Alla waatuu leeyay subxaanahu wa tacaala. Jeebkaagu dhaqaalaha ku xisaabtamaya. Marka wuxuu nebigu yidhi: idaa dakhala arajulu beyta, qofku markuu aqalkiisa galo, fadakara Allaha tacaala cinda dukhuulih, Ilaahayna uu xuso markuu aqalkiisa galo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Soomaalidu dee hadal baa laga soo taagay. Guriga markuu galo, ka ugu roonba dhahay: bal iska warrama, maxaa soo nabad gasheen, hay ma la fiican yahay? Midka kale wuxuu bilaabayaa buuq iyo qayle. Hadduu reer miyi yahayna, arigii wax dawaac cuntay ma jirtaa, wax dibooda geeli ma jira, wuu bilaabaya. Waaba suu rabay ninkan soo carraabay ayuu daba socdaayo meelu caawa ku hoyduu rabaa. Aqalka markuu soo galo qofka Ilaahay xusa, wa cinda tacaamihi, markuu cunada cunayana Ilaahay xusa, qaala shaytaanu, shaydaanku warbixin buu bixinaya. Ila nin walba nin baa la hoyanaya, nin walba iminka hadda waynu markaynu cishaa'iga tukanno waynu kala dareeri. Hadda ogow, ninba nin baa kula hoyan doona, iska jir, yaanu adduunka kula maamulan. Markaas shaydaanka markuu qofku aqalka soo galo, assalaamu calaykum yidhahdo, heerkii salaamo, shaydaanku waa qaracmaya: laa mabiita lakum, caawa meelaa seexataan ma leh, dhaxanta iska dhiciya iyo derbiga, meelaa seexatid ma leh. Cuntada markuu cunayo bismi illaah yidhaahdana, walaa cashaa'a, cashana ma jirto, dibjirnimo iyo qatooyo caawa ha isugu kaa darsanto. Waidaa dakhala arajulu, hadduu qofku aqalkiisa galo, falam yadkur isma Allahi, falam yadkur illaaha tacaala, Alle aanu xusin, Cinda dukhuulihi, markuu aqalka gelayo, sheeko kale ku bilaabo. Qaala shaytaanu, shaydaankii isagoo faraxsan: adraktum lmabiita, caawa meel aad seexateen, guri uunsan oo goglan oo habaysan baa diyaarsan oo laguu diyaariya, sariirtunbuu kula hurdaa, barkintuna kula barkan, ma ujeedaa, islaantana uu kula gaadi. Waidaa lam yadkur lilaahi tacaala, alle haddaad xusi weydo, haddaanu qofku alla xusin cinda tacaamihi, cuntada markuu cunayo, qaala adraktum almabiita waalcishaa'a. Warbixin buu bixinayaa mogta, war caawa casho waa haysataan, hoyaatinna waa haysataan, wixii alla idinka calfaba. Bal wixii hore waa tageen, caawa yuu ninka inala hoyanin, hala qadiyo caawa, yuu inala hoyanin haddii alla yidhaah.